Ardayda dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen dhacdadii foosha xumayd ee dilka iyo kufsiga loogu geystay hooyo Soomaaliyeed oo ku noolayd magaalada Garowe. Waryahayga Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Mudaharaadkan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Cumar Samatar, maamulka, macalimiinta dugsiga sare ee Cumar Samatar iyo guddoonka waxbarashada gobolka Mudug iyo qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeedo falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee loo geystay Maamo Hodan Axmed oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo falkii loo geystay Caashe Ilyaas Aadan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horreyn waxaa mudaharaadkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug, Jacfar Yuusuf Cabdulla, iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Cumar Samatar iyo haweenkii kasoo qaybgala halkaasi.
Falka ka dhacay Garoowe, hooyo uur leh 8 bilood ah in la kufsado, haddana la qoorgooyo, runtii wax loo dulqaadan karo iyo wax loo adkaysan karo maaha. Waa wax foolxun, waa wax damiirnimadeenna, dadnimadeenna, diinteenna intaba mataqaanaa bahdilaysa. Waa ka xunnahay. Waxaana dhiiri gelinayaa markay Caasho Ilyaas oo 12 jir ah la kufsaday, la dilay, ilaa haddana aysan cadaalad helin. Taasaa iyadana mataqaanaa dhiirigelinaysa kufsiga inuu sii socdo, taasaa dhiirigelinaysa. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Mudug qaybaheeda kala duwan, ardayda, cid kastoo waxa weeyaan caqli saliima leh, arrintaa iyadaa waa ka xunnaa. Waa wax fool xun, waa wax mataqaanaa dhammaanteenna bahdil nagu ah haddaan nahay Islaam. Waxaana dhiirigelinaya, mar walbana waa ku celceliyaa, in cadaalad aan la helin dadkaas gabdhaha iyaga sharafta leh, nala dhashay, na dhalay, noo dhaxa, in la bahdilo, la kufsado, la yaso, la xumeeyo. Waxaa dhiirigelinaya waxa weeyaan waa odayaasha dhaqanka iyo dowladda. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka sii lita oo ka damiirnimo xun waxa weeyaan kan gabadha la dhashay iyo kan gabadha u dhaxday. War haddii walaashaa la kufsado, dhiigga kugu jira muxuu yahay? Walaashaabaa la kufsaday, hooyadaabaa la kufsaday, inadeertaabaa la kufsaday, ma wax dishid? Kan kufsaday maa dishid? Maxaa dowladda wax ugu sugaysaa? Maxaa cadaalad u sugaysaa?
Waa ku waxyeelowday masiibada noocaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana rajaynaynaa in dowladda iyo culimo udiinka iyo waxgaradka in ay tilaabo wanaagsan ka qaataan, sharciga iyo cadaaladana ay hor keenaan dadka falalka noocaana geysanayaan.
Qaban kara waa intaa ragga tira leegadaysi waxba noo qaban kara. Annaga waxaan waxba ka baranayna ma jiro. Inta yadaa yunifoonka inaan dhigno, guryaha fadhiisanaan leena, biyeeladii ma raaci karno, meelaha aadna ma jirto, waxaan samayna ma jirto. Xaqiiqatan dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, cadaalad ma haysano, cadaalad ma haysano. Kitaabka Ilaahayna laguma dhaqmo. Annagu Ilaahay xuquuqdiisaa nagu filan, kitaabka Ilaahay baa noogu filan, asiga keliyaha noolagu dhaqmo. Dowlad ma haysano, odayaal ma haysano, rag naga dhiidhiya ma haysano. Haddaa ka xumaan lahaydeen iyo haddii naa ka xumaateen, midnaanu ma kala jecel.
Waxaa jirta xaqiiqada marka laga hadlo arrintan dad gacan shisheeye oo arrintaa dhiiri gelinaysa. Maalin walba wiilashana waxaa lagu aqoon inay gabdha ay kufsadaan, laakiin anigu waxaa aaminsanahay hay-adaha waxa weeyaan nala jooga oo shisheeyaha baa arrintan fan garaynaya si ay u tusaan dadka annagu inaan gabdhahana dulmino, xaqooda ku tumanno. Waxaasay nooga dhaadhiciyaan baa lacag lagu bixinayaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo xiray gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi.
Waxaan doonaynaa in madaxda maxaakiimta, maxkamadaha jooga, kuwa booliska jooga iyo madaxweynahooga inay gabdhaha cadaalad u sameeyaan. Maantayta iskuulkii muddo baan ardadii fasalladii gelin oo ay mudaharaadayeen, oo ay magaalada ku mudaharaadayeen, oo aysan rabin in wax wanaaga oo aysan gabdhuhu heli karaan aysan jirin aaminsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay xaa soo qabto cid walba oo gabar kufsatay, cadaaladana hor keeno. Haddii ay dhici weydo in gabdhahaas ay helaan cadaalad, waxaan rabaa inaan hadalkii Jacfar la ta'kiidiyo: nin walbow walaashaa u aar, nin walbow walaashaa u aar, walaashaada la kufsaday walaal u aar.
Cabdiweli Jaamac Xasan, Cabduula Cagaarane, SBC TV, Gaalkacyo.